Hadalkiisa eedo badanna waa jeediyey uu, laakiin eedihiisa dee in waxna waa ka run baan dhihi karnaa, waxna waa been. Walaalkay eedda dee inaad mad yara sugtid, madigu xigti waad
Kaaga baxayaaba anigu.
Dib way ku socon.
Yaxya u daa, ha hadle, ku soco, ku soco.
Ah, war waan dhegeysanay qoladii Kulmiye, qoladii Wadanida waynu dhegeysanay aragtidoodii iyo waxay gudbinayeen. Qoladii Kulmiye aan islahayn dalkii baabiyeeno meeshay ka tuureen waan ognahay. Qoladii Wadani baaba ka dartayba oo qoladii mucaaridkeeda usoo socotay kursiga. War ragga maanta ka galgalanaya nale naga aaminsiinaya wixii Laascaanood ka dhacay, qolada Kulmiye waxay uga jeedaan Wadani. Caqligaa waa qolada mucaaridka ee nagula hadlaysaa. Wadani baa qolada Kulmiya waxay diidanaayeen Wadaniyo Laascaanood saasay u barakiciyeen. War hadday tamar iyo awood hayaan Kulmiye, Laascaanood iyagaaba ku dejin lahaa. Sababtay dadku uga kaceenna maaha inaadeer Wadani war isla garanayna pointka, waxba shaambad kale ha ku dhufanina. Ujeedada halkaa ay dadka reer Laascaanood u kacday war isla garanayna halkaa. Markastoo markaa inaad odhan karin qolada reer Wadaniyo Cabdirasaaq Khaliif oo halkaas soo istaagay, haddaad iminka tidhaahdeen Cusmaan Cumar Dool aragti buu ku hadlay, Cabdirasaaq Khaliif oo Wadaniya oo Lascaanood jooga oo halkaa madaxdii xisbiga ka soo eedeeyey aydan ka hadal, ma aragti buu sidey? Maxaad uga jawaabi weydeen? Idinkamay jawaabin. Qoladii buurta fuushay afka xisbiga Wadani sidatee ku hadlaysay Wadani, maxaad uga jawaabi weydeen? Iyaguma aragti bay xambaarsanaayeen. War waxay haddaad Cismaan Cumar Dool kala galgalataan aragtidiisu ku hadlayo, aragti xisbu Wadani kuma hadlayo, qaar kale inaad kala galgalateen kalama galgalan kartaa qaar badan. Dadkii halkaa fudeeya afka Wadani ku hadlayay lahay, anagoo Wadani taageersan baa samaynayna caynkaa logalama hadal. Cabdirasaaq Khaliif oo eedeeyey oo yidhi howl fududeyn bay noo sameeyey oo shaksi shaksi Wadani ugu jira u tilmaamay, dee cid Wadaniyo tilmaamday oo ka jawaabtay ma jirta. Dee may ka jawaabin? Kamay jawaabin. Maxaa jira markaa? Soo waxa uu jira Cabdirasaaq Khaliif run may ahayn. War hadday awood qolada Kulmiya hayse ilaa Sacaanood ku kala dejiso, adigoo haddaad shaambad la doonanayso, iyagaaba awoodda Kulmiya ku kala dejin lahaa Laascaanood. Marka qolada Wadaniyo, war inaad liidarkiina ha ka dheereynina ee siyaasigiina ku daba fayla. Idinkaa sagaal meelood ka dhacaya ee idinkoon gaadhinba madaxtooyadii 100 shaambadood laydinkula dhuftay oo Kulmiye meel walba shaambad idinkula dhuftay. Kulmiye wuu yaqaanaa siduu Wadani ula hadla. Dee run baad doonaysaa. Qolada Kulmiye af iyo adinba qolada Wadani way yaqaanaan, way karbaashaanba. Bal markay Wadani arkaan qolada Kulmiye indhe libax bay yeelataa. Ma ahaba kuwii dalka baabiyey qolada Kulmiye. Marka idinku bal kuwiina u soo socdow, Wadani 100-kaa shaambadood baa dul saaran, 100 shaambadood ayada kala galgalan karin baad saarane. Weliba sideesana talada waddanka inaa qaban. Markaad tidhaahdaan su-aasha ereg aad tidhaahdaan Wadani waxba kamuu qayb qaadan dhibaatooyinka jira, waa taa kalama galgalan kartaan. Qofku isagoon tala hayn buu dhibaato Somaliland ku keeni karaa. Ha oo aad odhanaysaan anigu matala Muuse weydii, anagu xisbigii talada dalka hayay baanu. Idinkoo mucaarid oo aydan hayn baad dhibaato ka shaqayn kartaa. Maydaan ka shaqayn karin? Waad ka shaqayn kartaa, qayb baad ku yeelan kartaa. Ha, waa la sheegi karaa. Ha, sida Kulmiye loo weydiinayo waddankii iyo Somalilandii midka ahaa aynu u weydiinayno iyo dhibaatooyinkii Somaliland ka dhacay iyo su-aalahaynu doonayno iyo 25-kii bishii waxa ka dhacay ilaa Sacaanood waxa ka dhacay ayay idinkana lii weydiinayaa. Dee dadka caqliga la saaxiibkaa waxa ummadda idinkama dhegaysanayso, wax idinkala dhegaysto oo mucaarida oo dee saxa loo keena. Waayo waa waxyaabaha Kulmiyeedu ku shaambadaynayo. Waayo Kulmiye mala xagga siyaasadda wuu idinkaga fiicay baan isiri mooye. Oo markaanu aragnaa dalkii kanama dhaamo, kan soo socdaana ma dhaamo. Waayo iskama afya aadi toona qolada Kulmiye mala iskama waxba iskama odhan kartaa bas.
Dadka bay soo qayleen, qaadka igu badan iyo qaad ka socota aad.
Way soo gabagabay. Way Siciidow, muudka gal, Gacalibax, muudka gal. Adu dee af waxaad buurta Gacalibax baa saarantahay. Marka la gaadho Gacalibax baynu ka hadli doonaa. Yaxya, ma dhamaysay?
Waxaan ka yaabsanay dadkuna ma aqoonsana inay dad waxay aaminsan yihiin axsaabta.
Dee hayes, Gacalibax oo adiga halka kaaga banaan, aduu buurtaa saaran tahay, waxaad tiri jabhad baan ahay dagaalamaysa. Markaa nimankan xisbiye ka hadlayna kaadi. Ma dhamaysay, Yaxyo?
Soo gaabiya.
Ha.
Soo dhiga marka
Inoo soo kufaa.
Ha, war qolada Wadani, Wadaniyo wax ummaddu idinka siisato caqligala, sidii caqliga carruurta ha noogala hadlina. Keena badda noqon weyday de u baneeya. Anagu idma aragna mid Muuse waddankan halkan uu dhigay qaar ka qaadi karayo, halka gaadhsiin karaya halka Somaliland doonaysa ma tiidiine. Dee jaaniska u baneeya. Way salaamaya, way soo dhaweynaya. Ku soco laxankow.
Way sii daa laxanko.
Salaamaya ilmaadeerayaal. Ismaaciil Mire waxaa laga hayaa markuu hadalkii gubaha guba maqlay ee diradiriiba wuxuu yihi: "Kuma diirsan maansadu hadday dunida aafayne." Marka horta niyow hadallo badan baan meesha dhegaystay oo adigu wax aafaynaya baan dhegaystay. Hase yeeshee niyow walaalkay tuu raacay baynu raacayna, jaruhu la raacay baynu la raacayna, ee laxanku ka garaacayna waynu ka garaacayna, maadaama isagu laxankaa cuskaday. Walaalow, dalka oo nabada oo labiyo aan la gaadhin 13-kii Nofembar aan la gaadhin 2022 ayaa waxaa la yidhi doorashadii goormaa la qabanayaa? Afkaa taagteen, buuni baa soo fadhiisiseen, wax doorashaa laydiin qabanayaa ma jira baa dhahdeen, ururaa tihiin, waxaa samayn kartaan ma jirto, sankaa ka keenaysaan biyo, qiyaamihiinaa karaya, suurkaa laydiin afuufaya, maxaa samayn kartaan? Hablihii baa la xidhxidhay, maxaan idhaahdaaye, baloodhadii dhulka dadka laga qaaday, wax allaaliya waxaa samayn kartaan baa samaysan, dadka indhaha fara ka geliseen, sankaa ka geliseen. Dad baa mudaharaaday, boroor bay soo qaateen, rasaas may soo qaadan, hub may soo qaadan, qoryo may soo qaadan, warqad iyo qalin bay soo qaateen. Waxay ku qoreen doorasho keliya ayay ku qoreen. Bannaankay usoo baxeenoo laamigaasay mareenoo warqad fasaxa bay idinka soo qaateen oo wasiirka arrimaha gudahay u tageenoo wasiirka arrimaha guduhuna weliba meel yaroo cidhiidhaya buu u mitiriyey, sida aynu joogno Kuuriyada Waqooyi aynu joogno ama aynu joogno China aynu joogno, xisbiga shuuciga ayuna haysto, ayaa wuxuu yidhi intaasoo mitir, hadda kilomitir maaha, dhankaana uma dhaafi kartaan, dhankaana uma dhaafi kartaan. Waa shacabkii Hargeysa oo dhan hadda ee doonaya doorashada isbedel doonka doonayay ayaa edeg yar loo mitiriyey. Waxay noqotay wax mucjisaa oo qariiba. Waxaynu usoo dagaalanay ayaa 500,000 inagaga dhinteen. Waxayd xorriyad bay ahayd, dimuqraadiyad bay ahayd, waxayd inaan la dhihin xun iyo xunku dhalay bay ahayd, waxayd inan kastoo reer Somaliland, reer Burcayo, reer Hargeysa, reer Lascaanood, reer Ceergabay, reer Booramaayi inuu issharaxi karo, inuu wuxuu doono qori karo, inuu madaxweynaha dhaleecayn karo, inaanay ku dhicin tii dhallinyaradeenni Ufo ku dhacday oo kale ee inta la ururiyey iyagoo yidhi deegaankaygii dalkaygan wuxuu qabanaynaa, ra'yigooda markay cabireen inta la ururiyey 20 jir oo lagu guray halkaa ku indhabeeleen. Taasoo kale si aanay ugu dhicin ayaa magaalooyinkeenii oo camiran oo dhisan ayaynu duminay oo banaanka u baxan oo hub guranay oo la dagaalanay cadowgii la dagaalanay. Markaasaynu Hargeysa iyo Burco intaan soo dhex galnay baynu kula dhex dagaalanay. Markaasa 3 bilood la duqeynayay Burco oo aad ogtay 1988-kii, oo ay ku dhinteen Maxamed Cali, oo Aadan Shiino ku dhintay, oo Cabdiqaadir Kosar ku dhintay, oo raggeeni inoogu magacaweyna ay ku dhinteen. Maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen aniga iyo adiguba inaynu si xorriyada u noolaano. Iyadoo sidaas ah ayaa dadkii boodhadhka sitay ee weliba meesha loo mitiriyey rasaas lagala daba tegey, hub lagala daba tegey, ciidan lagala daba tegey, lagu shiish bartay, lagu dhug bartay, qaarkood iyagoo dhacay oo rasaasta ay ku dhacday loo diiday in adeeg iyo caafimaad loo fidiyo gurmadka degdega. Dhakhtarkii isagaan sooba gaadhan hablihii isku dayay. Waxaan tiifiyada ka daawan oo muuqaalada Facebook iyo YouTube-ka meel walba yaalla inaan meel bannaana intay askartu ku toogteen, ciidanka Somaliland ay ku toogteen, oo aan hub sidanin oo aan qori sidanin, inta la toogtay isagoo galgalanaya walaashii ay istidhi dhaawac tir, oo ciidankii inantii sida faqashtoo kale intay ula dhaqmeen cadaawada leh ay ula dhaqmeen niman afka duubani, inantii intay garaaceen ay guriga ku celiyeen, isagiina ay isdul taageen ilamaa intay naftu ka baxaysay oo ay ka dhammaanaysay, naftu ay ka dhammaanaysay. Kadib naftii markay ka baxday ee uu dhigbaxay, dhiiggii uu dhammaystay, intay qaateen ee gaadhiga ku riteen ayay meydkiisi talaagad ku gureen. Horta waxyaabahan daawanayna mucjisankaas waxaas ahayd. Waxaynu daawanay hooyooyin mudaharaaday oo lugaha iyo ruugaga iyo cirbaha lagala dhacay budh iyo garuun lagala dhacay iyo qori dabadii, oo cisbitaalada yaallo. Warbaahinteenu intay soo waraysatay mudaharaadka ku jiray leh si Yuhuuddu si aanay dadka ula dhaqmin dadkaasi noola dhaqmeen. Waxaynu daawanay rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo qaarkood ay indhabeeleen ayaynu daawanay oo araggii ka tegey. Waxaynu daawanay hablo reer Somaliland oo fikirkooda intay cabireen inta la qabtay jeelasha lagu riday, jeelasha Gabiley kuwa Hargeysa inta lagu riday, indhabeelay oo araggii ka tegey. Waxaynu daawanay intuu soo fadhiistay wasiirka arrimaha guduhu iyo inuu Sulub iyo ninka la yidhahda, maxaan dhahday, Dabagala, intay soo fadhiisteen in ay yidhaahdeen way kibirsan yihiin. Weliba Dabagala yidhi way kibirsan yihiin ee nin allaale iyo ninka sharciga ka weyn sinkaanu muruujinayna, yacni shaar leeg baanu tulayna. War ma qof warqad sita Oo waxba samaynin oo aan qori sidanin ayaad saa ula dhaqmaysa. Waxaynu daawanay suuqa bartankiisa magaalada Hargeysa inan caar ah oo hablaheeniya oo Muuse Biixi adeeru yahay oo Maxamed Kaahin adeeru yahay oo adigu aad adeer u tahay inanka Kulmiyow, oo suuqa bartankiisa inta laad caloosha lagala dhacay lagu tuntay, oo maxaan idhaahdaaye eeriyado kamaradu xataa hayaan aan la yiqyiqsoonin, markii dambena la xaal marin waayey baynu haynaa. Waxaynu haynaa waxaasoo dhan intay dhaceen, iyadoo markii dambena intuu Buuni soo fadhiistay iyo Maxamed Keeni soo fadhiisteen ee hanjabaad iyo dhiidhi iyo dheeraad weliba ugu dareen, dheen maxaa samayn kartaan, sida haddaba u leediin maxaa samayn kartaan. Dadkaasi markii waxaasoo dhan ay ku dhaceen ee dulmigu soo gaadhay, waxay isku dayeen inay maxkamadda Somaliland ay aadaan, inay cadaalad raadsadaan, inay xaqoodii soo dhacsadaan. Maxkamadii waxaa u hor fadhiistay nimankii dowladda sidaa ku sameeyeyba u hor fadhiistay. Waa la xaal marin waayey, xuquuqdoodii bay ka waayeen. Markay sidaasi dhacday, waxay noqotay inay dhagaroobaan oo magaalada Hargeysa raggii sidaa u galay ee indhaha tiray ee lugaha ka jabiyey ee carruurtoodii dilay ee hablahoodii ku tuntay, ila magaalada Hargeysa ma wada joogi karaan, inay ama nimankii ku dhagaroobaan oo dhiiggooda isi saaraan, ama nimankaas intay meesha kursiga ka degeen inay magaalada Hargeysa uga baxaan oo buurta ay ku dhuuntaan. Nabi Maxamed waxa laga sal Allahu alay wasalam Qaaru Xira qaar la yidhaahdo ayuu Ilaahay ku caabudi jiray, isagoo fisiqa iyo xumaanta magaalada Maka iyo shirkida lagu caabudaya ka fogaanaya, xumaanta iyo dhulboobka iyo hablaha lagu tumanayo iyo dadkii la afduubayo iyo balaayada socota, dadkaas iyagoo ka yaacaya bay buurta Gacan Libaax galeen. Waxaynu daawanay buurtii Gacan Libaax inta lagaga daba tegey oo la gardaraystay mar saddexaad, inta ciidan la hoosgeliyey la hoos dhigay, markii dambena ciidankii markii inta la yidhi rasaaseeyo weliba oo ciidankii iyagiiba is rasaaseeya iyagoo aakayaal sita, dadkaasi Ilaahay xaquu la jiraaye ay ciidankii dhimashada ku badatay. Ilaa qof dulmi wada eh, qof isagoo la dulmiye buurta galaad kaga daba tagtay, ay xabadii ay yaabeen ay u qaadan waayeen nimankii. Waxaynu daawanay waxaasoo dhan iyagoo dhacay oo waxaasoo dhan la sameeyey, isla kuwii waxaa sameeyey ilaa xatalaanka inay ka garaabi la'yihiin oo ay soo taagan yihiin ay leeyihiin annagaa saxsanayn, qiyaamihiina inaanu karinaa baanu doonaynay, buurta annagaa idinkaga dabanimi, annagaa idin rasaasaynay, ee maxaa idinku noo rasaasayseen ayayna leeyihin iminka. Ila wax kalena ma lehe, yana waxbay dileen, yana waa la dilay. Haddaba raaca shacabka reer Somalilandow, dadkii carruurtii la laayena waa daawanayseen, se wax u dhaceenna waa daawanayseen oo markhaati baa ka ahaydeen. Idinkaa garta furi doona, cidda garta leh. Ninka dowladdii ku amarku taagleeyey ee shacabkii 60 mitir u mitiriyey yidhi halka edagaa yar baan idinku xaraynaya ee rasaasta aan idinkula dhaca edagaa yar, edagaa yar sida maqasha oo kale iyo waxaaraha oo kale halkaa intii ku xaraystay yidhi marba midaan cuno, ee waxaasoo dhan sameeyey, iyo ninkii intuu buurtaa galay ee weliba cadaalad waayey buurtaa ku dhuuntay sidii Qaaru Xiraa oo kale buurtaa ka dhigo godka gol halka Ilaahay ku caabud intay nimankaasi tegayaan kaga daba tegay, iminkana weliba dulmiga tirsanaya, victimka adhka xoqanaya eele weliba anigii baa laylaayay. Gare Allay taqaanaaye, idinku bal gartaa naqa shacabka Somaliland owo, cidda garta leh idinku noo sheega. Waxaa timi Talaascaanood baa timi. Walaalkay waxyaaba uu sheegay waa run, waa runtiiyo xisbiyada mucaaradka way ku khaldanaayeen in ay la saftaan ama ay yacni beerjileec muujiyaan ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif iyo huwantii meesha soo gashay oo yidhahdaan shacab baa meesha ku jira. Shacabka reer Laascaanood way ka qaxeen ba, magaalada may joogin. 180,000 baa joogay, wuxuuba way ka qaxeen. Badhna waxay joogeen Yagoori, badhna waxay joogeen Are Caddeeye, badh waxay joogeen Ceeri Gaabo, badh waxay joogeen Garoowe, qaar waxay joogeen meesha la dhahdo Kalabaydh. Magaalada waxa keliya tee joogay xero ciidan bay ahayd. Niman huwana baa soo galay oo Puntland iyo dhulaan la garanayn kasoo duulay iyo koonfurta Soomaaliya kasoo duulay oo halka khamriga ku gadayey oo daraagada ku gadayey oo maxay dhahdeen meel laguma noolaan kara mabay ahaynba, magaalo lagu noolaan karama magaalada may ahayn. Xaaladdu markii halkaa maraysay, waxaa la gudboonaa xisbiyada mucaaradka ah inay shacabka soo ururiyaan oo ay askareeyaan oo tababarka ay ka qayb galaan oo rasaasta iyo hubka iyo wax walba ay guraan ayaa la gudboonay. Yeelkeedee nin haliseegooda habre ma dhalin baa la yidhi. Hadday taasi dhacdayba oo maanta ciidankii Somaliland uu joogo meesha la yidhahdo Og, waajibka saaran waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka inay xukuumadda Somaliland ku qalqaaliyaan sidii loo noqon lahaa, sidii ugu dhaqsaha badneed ee xuduudda loo soo xidhi lahaa, sidii ugu dhaqsaha badneed yuucada lagu tegi lahaa, sidii ugu dhaqsaha badneed shacabkii ciidankii intii laysugu ulo, laysugu amaamudo, dib laysugu rakibo, dib loo gaadhi lahaa xuduuddii Somaliland, shacabka reer Laascaanoodna loo xorayn lahaa. Waxaynu ognahay maanta shacabkeeni in la haysto. Waxaynu ognahay shacabkeeni maciishadu inay ku kacday reer Laascaanood oo kabdada bariiska iyo kabdada sonkorta, kabdada daqiiqda ay saddex laab intay Burciya Hargeysa ka maraysa in ka badan ay ka marayso.
Waxay u jirtaa magaalada Boosaaso magaalada Laascaanood in ka badan 500 oo kilomitr, halka Berberi 300 oo kilomitr wax ka yar ay u jirto. Waa dareemi kartaa gaadhigaas bensiinka u baahan yahay iyo kharashka uu baahan yahay iyo micishadu si u kici karta markay Boosaaso ka imanayso. Waa dareemi kartaa isbaarooyinka loo dhigtay laga soo bilaabo Boosaaso ilaamahii laga soo garay Laascaanood ee meel walba lagu qaaday dhowrka kun ee shilin. Waad dareemi kartaa dhibaatada shacabkeena reer Laascaanood haysataa. Maanta inooma taalla inaynu isqabsanno oo aynu doorasho galno inagoo og fadhina, shacabkeeni reer Laascaanoodna uu daawo kulul saaran yahay, hoostana xaaba lagaga guray oo huwanti iyo koonfurta Soomaaliya xaaba ay kaga gureen, oo shacabkeeni gaajo uu maranayo iyo dowlad la'aan uu dhimanayo. Waxaa waajib inagu dhammaanteen inagoo iskaashanayna oo gacmaha isqabsanayna, mucaarad iyo muxaafidba, maanta inaynu shacabkeeni dib u xorayno, inaynu gargaar gaadhsiino, gurmad degdega shacabkeenu u baahan yahay, gurmad degdega shacabkeena inaynu la gaadhnaba. Taasaa waajib inagu ah maanta. Waajib inaguma aha inaynu halka isku qabsanno. Inta yaree ka dhiman 13-ka Noofembar, 8da bilood ama 9ka bilood ama 10ka bilooda ka dhiman, waa inaynu ka shaqaynaa shacabka sida gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa loona xorayn lahaa shacabkaas. Waayo, Maraykanku 92-kii markii la cunuqabateeyey RRA iyo Raxan Weyn la cunuqabateeyey, la diiday gurmadka degdega inuu gaadho, 92-kii ciidamuu soo geliyey isagoo badbaadinaya shacabkaasi inaanay dhammaanin oo aanay madhan macluul dhammaanin. War shacabka Laascaanood baba inooga dhow Baydhabo eh, maxaynu u xorayn la'anay shacabkeena gurmad degdega oo nafta ugu hori la'anay? Waa inaynu nafta u hurnaa. Nafta inaynu la dhabcaalna maaha, nafta inaynu la bakhiilna maaha. Waxa huwa haysato, waxa huwa ma inaar hay weydiinin, aan dhamaysto, aan dhamaysto. War ma ku weydiin, war ma inaar waxba hay weydiin, inaar waxba hay weydiin. Waa mahadsan tahay, ma ku weydiinin, waqtigaaga qaado, waban ka baxayba. Warqaata dadka kalow.
Maya, su-aal baan intaanad ka bixin inaadeen eeglo qofka su-aashaana waa lana weydiiye. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay qaab barnaamijka aad u hadashay iminka, qaybta hore markaad ka hadashay qolada taageerayaasha xisbiga Waddani meesha daawanaysaa way ku taageersanaayeen, laakiin qaybta dambe markaad tiri qaranka xadkiisii ha la sugo oo xadkii ha la soo celiyo oo shacabkii reer Laascaanood ha la badbaadiyo, waa foosta bay yidhaahdeen iyo maxaa kaa galay adiga Laascaanood bay soo qorayaan. Marka adiga laftarkaagu waxa weeya waxaad ma u muuqataa inaad tahay nin baa wuxuu yidhi nin joog caanaa soo qaadi jiro magaalada keeni jiray ayaa waxaa dhacday subaxii dambe isagoo yaro isku buuq haysta ayaa waxaa dhacday wuxuu la soo haaday joog muqmada, kii muqmaduu soo qaatay, deetana shaah buu iska dalbado, meherad buu fadhiistay. Shaahii markuu iska cabay baa waxa la yidhi war la isirdaa caanihii ka qiimeeyo, caanihi ka shuba joogga, soo muqmadii buu sitaaba. Adiga laftarkaaga iminka barnaamijkaagu ma tahay shiikhow adigiyo jooggaagu war isuma haysaanoo waxa weeyaan shacabkan aad matalaysa, aad xisbigan Waddani aad codka u raadinayso ee aad leedahay waxa weeye shacabkii reer Somaliland hala badbaadiyo, iyo fikirkan aad waddo qaybta dambe ee ah shacabka reer Lascaanood in la badbaadiyo kuguma taageersana. Halkaa markhaati ma ka qorayaanoo waxa weeyaan dee ma ku qanacsan tahay marka lagu leeyahay waa foosto markaad tirahdo Lascaanood difaac? Waayo da waynu aragnaa.
Ma ka baxday? Okay, waa si fiican. In adeero nin baa wuxuu yidhi war hebel baa ku caayayay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi oo hebel awalba ma nabad baanu ahayn. Horta dadka ugu badan anigu luuqaqooda waan galay oo waan eegay, dadka waxaa soo qoraya kulligood waa huwan, 90% majoritygoodu waa huwan. In yar baa soo raacdo reer Somaliland oo nabad iyo nolol ahoo maxaan idhaahdaaye loogu talagalay iyagu inay diidaan, maxaan idhahdaaye, wax kastoo khayra oo nabada oo Somaliland usoo kordhaya. Waa kuwa diidan kuwaasi. Haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro maanta Somaliland ha loo codayo, ha la saaro, waa kuwa taagan waa dagaalamayna annagu, isdhiibi maynaba. Iyagoo mar walba waxay tageen ha la dagaalamo, Somaliland ha dunto, waayo waa nabad iyo nolol. Maareeyaa soo dirsaday, Xayir Maareeyaa soo dirsaday, Mahdi Guuleed baa soo dirsaday oo lacagtii ku farraqay. Waxaa ka mid a ninka la yidhahda Liibaan Samatalis, isagu wuu ka xumadoonayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la yidhahdo britole waxaa la dooranaya Muuse, waxaa la dooranaya Cabdiraxmaan Ciro, Liibaan Samatalis wuxuu taagan yahay ba fadhiba ma yeela, aynu dagaalano, aynu dagaalano. Marka inaadeerow dad Somaliland aan aaminsanayn oo la dagaalamaya oo Liibaan Samatalis oo kale ah oo Liibaan Samatalis uu samaystay oo cid allaaliya ciday matalaan aanay jirin oo Xamar tegaya oo meel walba tegaya oo ku caburaya, maxaan dhahdaye, horumarka Somaliland, annaga nagama celin karaan, noomana diidi karaan Somaliland.
Haddaba wuxuu doonaysaa libasabata si fakka Gargeysa ku wareego.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, inaadan dhamaysto.
Waa xor, waa muwaadin, meel kasta uu tegayaa.
Inaanan dhamaysto.
Taada xaraam, taada xaraama waxaad nagula helisa daawo.
Inaadan dhamaysto, inaadan dhamaysto.
Caqliga dadka gala ku hadalayo. Qof muwaadin weeyaan Soomaaliya meel kasta uu tegi karaya.
Ma inaadan dhamaysto dee.
Gacalibaxow, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Caawa way kulushay, ha dhamaysto. Waan arkaya hiidkii, ha dhamaysto.
Inaanan dhamaysto.
Abal igu xigsiya aniga.
Annaga inaadeer annagu haddii war haddii Liibaan Samatalis horta muud gala.
War muud galaniyo.
Xasano, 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 garaad muudka gal, ha dhamaystay.
Muud gal inaad muud galniyo. Xilligu wixii jimay dad baa kaa horreeyay suugadii dad soo kartee. Xageed noo dhominad garanaysa? Wani qolyahan huwan dadka way dhominad garaya. Waxay dhakada inay kaa qabsadaan. Adigoo fadhiyo guriga kugu imanaya, guriga wuxuu danay inuu kaa qaadaba oo isagu uu galo oo uu degaba. Fadhi niyo, dad baa kaa horreeya, dadku markay dhamaystaan kadib hadal. War waxa weeyaan nin yahow, dadka shacabka reer Somaliland, war muud galniyo, muud gal, muud iska gal saaxib, muud iska gal niyow, haddaad noo timiye muud gal, sugo hadhow tolo hadalo. Waxa weeyaan niyo, shacabka Somaliland waa laba. Dad waxaa jira afkeena ku hadlaya, af reer waqooyi ku hadlaya, afka Isaaq ku hadlaya, afka Samaroon ku hadlayo, isku lahjad moodaysaano, oo inagoo kale aa moodaysaano, laakiin haddana inaga aan ahayn oo fikir kala xambaarsan oo doonaya Somaliland inay burburto. Tusaale waxaa kugu filan ninka la yidhahdo Liibaan Samatalis. Liibaan Samatalis waxa weeyaan maalintii 25-kii August waa ninkii aniga adeeradii baa ku jiray ciidanka qaranka iyo abtiyaashii ruma ku jiray. Waa ninka intuu soo fadhiistay isagoo qoslaya iskirinshudyaan ka qaado, waan hayaayo, waan soo dhigi doonaaye. Waa ninkii yidhi waan ku faraxsanay fatxu Maka dhacay isagoo qoslaya ee heesaha dabaaldegaa saartay. Ma ninkaasaa Somalilandera? Ma ninkaasaa reer Hargeysa lagu tilmaami karaa? Ma ninkaasaa la dhihi karaa waa reer Burco? Ma ninkaas aniga na mateli kara? Aniga adeerada iyo abtiyaashii baa ciidanka qaranka ku jira. Ninkaa iyo anigu isku meel ma mari karnaa? Isku fikir ma noqon karnaa? Isku ra'yi ma noqon karnaa? Isku ujeedo ma noqon karnaa? Waa maya. Waa ninkii Muqdisho tegayey ee Jabuuti marayey ee Etoobiya marayey ee meel walba u marayey Somaliland siduu u dumin lahaa, isagoo calanka buluugga weliba sita. Dhibaata may dhaceen calanka Somaliland hadduu sidan lahaa calanka Somaliland oo Aadan Cadde kaga degi lahaa, laakiin calanka buluugga isagoo sita uu isku sawiray magaalada Muqdisho gudaheeda. Aan dhamayst, aan dhamayst, aan dhamayst, aan dhamaysta inaadan dhamayst, inaanan dhamaysta dee. Haaye, maxaa khaldan? Dhamaysto. Marka inaan arbow su-aashaadii haddaan kaaga jawaabo, annagu Cabdiraxmaan Cirro waa taageersannahay, qabyaalad kuma taageersanin, waa u codaynaynaa, wax alaaliyo wuxuu dhaho sameeya waa samaynaynaa, laakiin annaga nama matalaan nabad iyo nolol. Liibaan Samatalis iyo dadka la midkaa nabad iyo nolosha ah ee calanka buluugga sitaa nama waxaan
Aanu idiin kala saari karnaa markaa annaga.
Way, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto, sug waaye. Ibadoorka ninka Cusmaan Cumar Doolama nabadii nololba.
Cusmaan Cumar Doole inaadeer anigu Twitterkan ku arkay, Twitterka meelahan ku arkayna inta badan habeen dhaweyd baan daawanayey isagoo ka hadlaya qol ka hadlaya. Qolka waxaa soo furtay niman diidanaa MOU-ga diidanaa. Nimankaasi waxay isku dayeen ninkaa inay dhex marsadaan nabadii nolol bay ahayd. Wuu u dabacsanaa. Anigu dhihi maayo nabadii nolol weyn, laakiin waan unu jajaban baan dhahi karaa. Waa nin u jajaban nimanka oo u dabacsan oo hadal ka nixiya aan ku dhihin cadowga Somaliland. Qofkuna haddii uu Somaliland u tartamayo oo uu doonayo, waa inuu cadowga Somaliland xabad ka nixisa iyo hadal ka nixiyaba waa inuu ku dhahaa, in u naxariista maha cadowga Somaliland. Waayo meeshan aad imanaysa waa dad baad, masiir baad matalaysaa, calan baad matalaysaa. Marka inaad waxaad nagu kala garanaysaa haddaan kaaga jawaabo, qofka aaminsan ee le xuduudda ha lagu noqday, calanka aaminsan ee Somalilandnimada aaminsan ee aaminsan in la tago xuduuddii tago, qofkaasaa qof Somalilander oo Ciro si saxa u taageersan ah. Laakiin qofka u naxariisanaya le huwanta ha loo naxariisto, huwanta ha loo dabciyo, huwantu garbay leedahay, huwantu waa sidan, qofkaas waa nabad iyo nolol. Hadalka dalabta le baad ku garanaysaa, carabka dalabta le. Hadal iyo dhammaan waana ka baxa.
Soo gabgabi adiga raaliya. Soo gabgabi.
Waa salaamaya.
Maxamed, warkaa ma ka qaadaa? Bartaa ma ka jiraa? Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada.
War anigu baa iga
Maya, sug, sug, Xasanow, Xasanow, waa laga horeeya, sug.
Inaa 300 oo dolar iga horreysiin bilaa cala keliga.
Waa maya de, waa dambayso, haddaa soo fusho waa laga horeeya, sug.
Inanta sii, inanta sii, inanta sii, inanta sii.
Ay, waa sii daa marya haddow.
Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan, u kaadi, u kaadi, ha u kaadi, Xasan, Xasan, u kaadi, u kaadi. Aad baan idiin salaamaya. Ha, horta waan idin salaamaya, waxbaan taabanaya doodo fara badan baa halkan different qaar, laakiin runtii dee dadku way kala duwanaan karaan. Waa dimuqraadiyadda ayna faraysa iyo sharciyadda ayna faraysa inaynu ku kala duwanaano wax fara badan. Runtii muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan, Somaliland waa nation weeyaan. Nationkan annagu waxaanu aaminsanahay in dalkan la wada leeyahay. Waa qodobka koobaad, in dalkan la wada leeyahay, ummadda reer Somaliland ay wada leedahay dhammaanba dadka Somaliland degan, territorialkii Ingiriisku ka tegey dadka degan way wada leeyihin, waa isku mid, waa isku xuquuq weeyaan, waa dad maxay ahatay isku arag, isku mida. Waxa weeyaan waddadan loo kala qabyaaladeyn karin, waddadan la kala saari karin, waddadan maxay tahay u baahan in la isku wado. Tan hore uu sheegay, waxa aan runtii halkan aan doonaya ka caddeeyo dadka anagu aanu wadno ee aqoon-yahanka runtii ee xisbiga Wadani maanta garwadeenka ka ah, sida musharaxa xisbiga kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa doctor ka weyn ee aqoon-yahanka ahi, waa senior diplomatic, waa qof aan lagu xamanin maxay tahay qabiilaysi, waa qof aan lagu xamanin qof jeclaysi, waa qof aan lagu xamanin dagaaladii sokeeye iyo qurigii qashaabiirkii dalka ka soo dhacay ee hore ee taariikhda madow ahaa.
Waa nin waxaaba cleanka, waa nin ummadda reer Somaliland isku mid ay tahay. Waa nin maxay ahatay aynu ognahay lexjeclada iyo maxay ahatay wanaagga iyo dadnimada ku jirta ay ka muuqanayso wejigiisa iyo dhaqankiisa iyo aragtidiisa iyo hogaamintiisa suuban. Waa ninka intaasoo jeer maxay ahatay Somaliland yidhi anigu kursigan ku fuuli maayo, maxay ahatay dhiig ku fuuli maayo. Waa waxyaalaha taariikhda qoraysa laga hayo weeyaan. Runtii waa ninka haddii noocaas ee cabqariga weyna ee Somaliland taariikhda kule. Horta qofka noocaasan wadna anagu ma wadno qof dee maxay ahatay meel kale laga soo duduucay ama nooc kale ah. Waa nin ummaddu isku mid tahay. Nin shaambadala ma aha. Waa nin foreign affairs ka soo shaqaynaya 20 sano in ku siman, 20 sano in ku siman siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqaynaya, tii arrimaha guduhu ka shaqaynaya in ka badan.